Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawiye, saaxiibkiin aada uga barateen barnaamijyo tayale. Anskiin barow, dad badan ay aqooni, magacayga waa Ismaaciil Maxamuud Shidane. Facebooka iga daawanayna waa guddoomiyaha isdhexgalka bulshada, YouTube-kaygana waa Samafale Media Group. Adigaa qayb ka ah. Haddaad nagu cusub tahay, please waxaan kaa codsanaa mar labaad ima saddexaad inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, gambareelka furtalegna saarto. Marka aad soo gashana Facebooka noo share garayso si asxaabtaada ay qayb uga noqdaan sida aad noo daawanaysid. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Weli ra-iisul wasaarihii loolankii waa socdaa, weli guuxii madaxtooyada weli waa jiraa. Saacadaha soo socda oo maanta ay ugu dambeyso waxaan sugaynaa in lagu dhawaaqo gelinka dambe ee galabta. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Warar aan helayana Puntland waxay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay leeyihiin noo yimaado si ay ceybtooda ugu qariyaan, kabacdii markii beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ay u fahmeen qaswadayaal dadka Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed aan rabin. Soo dhawaada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda geesiyaasha ee Danab ayaa waxay la wareegeen deegooyin hoostaga Awdhiigle oo saage howlgalle ay ka fuliyeen, kuna qabteen maxaabiis iyo saraakiil Al-Shabaab, kuna laayeen ilaa 30 Al-Shabaab. Waxay bilaabeen inay saddexdii biloodba ama afartii biloodba magaalada Muqdisho ay ku dilaan qof shacaba, oo maantaba ugu horreysay nin ganacsada ay ku dileen degmada Hodan, degmada Waaberi, Siliga. Wararka aan helayo oo nin iska masaakiin oo nabadoona dukaan iskaga gadanaya ay dileen. Iyakana maanta u yaraan 30 ayaa laga dilay. Waxaasoo dhan noo gudaya noona aaraya geesiyaasha Danab. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, ayaa waxay isku fidiyeen waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad, oo dadka deegaanadaasi ee Al-Shabaab iyo Burcad nafta u keeneen. Warbixin dhammaystiran ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Duhurnimo wanaagsan. Aniga duhur ayay ii tahay. Hadday adi maqrib kuu tahayna maqrib wanaagsan, hadday cisho kuu tahay cisho wanaagsan, hadday salaad subax kuu tahayna subax wanaagsan. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii ini jeclaa aad subax walba uga barateen inaan update ini siiyo wararkii ugu dambeeyey si aad ula socoto xaaladda dalka, si aad ula socoto xaaladda dalka ayaan idinka dabageyn doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum dhammaantiin. Dad badan ayaa kor ii dhaafay. Meel walba aad joogtiin. Nimankii Axmedoobe iyo Daniyaan ku hormaraya inta ra-iisul wasaaraha dabka uu saaran yahay. Warar badan oo iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Weli madaxtooyada guuxeeda waa yeerayaan. Xildhibaano badan iyo siyaasiyiin badan ayaa buux dhaafiyey xafiiska madaxweynaha. Wararka aan helayo, saacadaha soo socda in lagu dhawaaqayo, markii lagu dhawaaqana inay xildhibaanada ansixiyaan. Loolan aada u weyn ayaa madaxtooyada ka jira. Marka inta aan leefka ku jirno, waa mahadsan tahay Faadumo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aadanaa Garow. Wararka aan ka helaya Garow waxaa la sheegayaa in xalay iyo saakaba ay halkaa shir uga socdaan labada madaxweyne keliya ee Axmedoobe iyo Dani. Wax saxaafadda ama ay warmurtiyeedii soo saareenna ma jiro. Warar ayaa sheegaya in beesha caalamku ay ku cadaadinayso, oo siiba safiirka Maraykanka u fadhiya ee Soomaaliya uu sheegay inay uu ku tilmaamay qaswadayaal Soomaaliya dhibaato u ah, dadkii kalena raaci waayey, maamul goboleedyadii lamidka ahaana ay saxiixeen heshiis loo wada dhan yahay. Waxay ku tilmaameen qaswadayaal saakay beesha caalamku Axmedoobe iyo Deni. Midaas ayaa natiijooyinkii iyo warmurtiyeedkii ay soo saari lahaayeen dib u dhigtay. Wararka aan helaya waxay sheegayaan In Deni uu codsaday in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Garowgad yimaado si loo qariyo ceebtii ku dhacday, maadaama ay imaan waayeen Dhuusamareeb, heshiiskiina wax ka saxiixi waayeen doorashooyinka, Muqdishona imaan waayeen, maamul goboleedyadiina ay Muqdisho yimaadeen oo dhan, kana laabteen deegaanadoodiina ku noqdeen. Sidaas ayaa beesha caalamku ay u garatay inay yihiin niman nabadiida oo dowlad aana rabin, dalka iyo dadkana la goynay. Soo dhawaada, videogana noo share gareeya, waa dhammaystiranaa hadduu Ilaah yidhahdo. Intaa videoga noo share gareysiin, waxaan rabaa inaan aadno nimankii odayaasha ahaa oo aan hal mar kulligiin aad ila garatiin inaad videoga u share garaysiin una soo ducaysiin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo Gorgor oo Al-Shabaab u diiday hoyaad iyo soo jeed. Deegaanada maanta lagu laayay Al-Shabaab waa deegaana Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Danab oo halkaasi ku degay iyakoo iska ogeyn. Waxaana lagu laayay ugu yaraan 30 Al-Shabaab, ugu yaraan 10na gacanta lagu qabtay. Waxaan qadka taleefonka kula hadlay saakay taliyaha ciidanka Gorgor ee qaybta 16aad, Ismaaciil Maalin, wuxuuna ii sheegay in ay shacabka Soomaaliyeed u aari doonaan, mar walbana dhibka loo geysto ay ka jawaabi doonaan. Ilaahay waxaan u baryayaa in saraakiishaasi iyo ciidankaasi uu la garab galo, uu guul gaarsiiyo dalkeenna iyo dadkeenna ka xoreynaya cadowga Soomaaliyeed noo diiday dowladnimada iyo nasashada ee iska dilaya qof walba aabba Soomaaliyeed oo dukaan iska gadanaya saaki ku dilay degmada Wadajir. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay garab siiyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee noo dagaalamaya ee geesiyaasha ee naftooda u huray deegaan ay Al-Shabaab maamulaan inay ku daataan, kana dagaalamaan, kuna laayaan, naftoodana u huraan. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, waana inii soo ducaynaynaa, garabkiina Allaha galo. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad qayb ka noqoto geesiyaasha dalka. Anayaan, dalkow dhiiranayaan. Waxay naga mudan yihiin abaal, waxay naga mudan yihiin dhiirigelin, waxay naga mudan yihiin iyaka oo aan lacag qaadan, lacag ku filanna aan qaadan, xildhibaankana uu 3000 qaato, ayay u taagan yihiin inay u dhaawacmaan oo halis u geliyaan naftooda iyo jirkoodaba. Waxay habeen iyo maalin weerarayaan oo hoyaad u diideen Al-Shabaab, iyaka oo deegaano 15, 25 degmooyin haysta, degmo kamida ay ku dhex daadanayaan, ay kasoo dhex dagaalamayaan, ay haddana kasoo duulayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ujeedkay kala hayeen inay baabi'iyaan deegaan walba iyo meel walba isku aruursanayaan in eber laga dhigo. Ciidamada waxay naga mudan yihiin dhiirigelin iyo in loo duceeyo, la yidhahdo guulaysta. Iyo eedaw lagu dhiigaadin ku dhaaranee. Dhiiranay. Wallahi waxay naga mudan yihiin, wallahi waxay naga mudan yihiin inaan garab istaagno oo dhiirigelinno. Habeen iyo maalin waa u diideen hoyaad inay seexdaan, inay soo jeedaan. Waa la bursanayaa, waa la ceersanayaa, guryaha loogu gelayaa, deegaanada ay maamulaana loogu gelayaa, lagu soo leynayaa. Ma dhicin awel in deegaan Al-Shabaab ay haystaan deegaano ka dambeeya intii la weeraro, saraakiishooda la soo laayo, maxaabiis laga soo afduubto, lagu laayo. Ma dhicin, mana dhici jiro. Dowladdan dowlad ka horreysay ciidanaa noola dhisay. Maalin walba markay mid dilaan ama 20 qarxiyaan, within week gudahooda 200-aa laga dilaya, waa la ciribtiraya. Waxaa hadda lagu sii bursanayaa Shabeellada Dhexe ay ka bilaabatay oo lagu sii bursanayaa ilaa Balcad, waxayna ka socotaa Jubbada Dhexe iyo baalkii inta u dhexaysa Jubbada Shabeellada Hoose. Marka waxay naga mudan yihiin inaan u duceyno oo aad dhiirigelisiin. Waxaan ka codsanayaa Mar labaad iyo mar saddexaad inaad ciidamadaasi u ducaysiin, aad garab saar aad u ducaysiin, mar walba aad tukatiin. Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo tali, Allah ku sharfo. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka wuxuu yidhi: "Guddoomiyey, waa kuu ducaynayna." Allah idin sharfo, garabkiina Allah galo, waa idin garab taagannahay. Ha guulay Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan halkaasi uga gudbo. Waa usoo noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwaas ayaa maanta leefkayga iskale, maxaa yeelay deegaanadooda ugu galeen, gudaha ugu galeen, gudaha. Wallahi ina benishan gudaha loogu galay, meel walba ay joogaan sidaasaa loo ceersanaya. Waa guulaysateen, guulaysta. Waxaan rabaa inaan halkan ka iraado nimankii odayaasha Axmedoobe iyo Deni waa isku dhex yaaceen. Maalintuu yimid ilaa 2 beri oo hadda joogo Puntland, wax saxaafadda ay hortageen ama warmurtiyeed ay ku heshiiyeen ay soo saareen midna ma jirto. Cadaadis ayaa lagu saaray meesha ay joogaan. Waxaa la yidhi: "Ma hadli kartiin, juuqna ma dhihi kartiin, tuugaa tihiin, fidnoolayaalaad tihiin, maamul goboleedyadii in lamid aha waa ka harteen ali, maamul goboleedyadii in lamid aha waa ka harteen ali. Shalay Dhuusamareeb waa aadeen, waana diideen ali, qaswadayaalaa tihiin ali." Saaki safiirka Maraykanka saasuu ku yidhi, qaswadayaalaa tihiin. Xogta aan helayo sidaas ayaa diiday in ay warmartiya soo saaraan. Waxay yidhahdeen marka si ay ceebtii u qariyaan, ilaa nimanka waa lagu dhegan yahay, tuugo inay yihiin cid walba waa ogaadeen, inay yidhahdaan: "Madaxweyne Farmaajo noo imow." Bal fiiri, "Madaxweyne Farmaajo noo imow," oo nimankaas aysan soo wadin, nimankaas aysan soo wadin wax wara ama wax sheeg, maxaa la yidhahdaa, talaa. Madaxweynaha hadda maxay ugu yeerayaan? Madaxweynaha hadda maxay ugu yeerayaan oo Farmaajo ay ka rabaan? Adigii daawanayaan ku weydiinaya, adigii daawanaya ayaan ku weydiinaya, iga raalow, maxay Farmaajo ka rabaan? Dalka iyo dadkan la gooyey. Iga raalaada. Komediyada dadka isku jawaabaya. Ha, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego, maxay Farmaajo ugu yeerayaan? Ma heshiisay ugu yeerayaan? Maya, uma yeerayaan. Ceebtoodii rabaan inay ku qariyaan. Anigu waan oga Axmedoobe iyo Deni hadday heshiis ku gaareen, isla markii waxay dhihi lahaayeen: "Niyo aan baxno Muqdisho, aan tagno, aan qayb ka noqonno heshiisyadaas socday," dhihi lahayen. Laakiin maye, waa ceeboobeen hadda. Markuu Axmedoobe halkaasi tegay, beesha caalamka cadaadis ayay saartay, taleefanaa loo diray. Ilaa shalay ilaa xalay waxaa la dhahayay: "Tuugaa tihiin, khiyaanoolooyaa tihiin, dowladnimo ma rabtiin." Inta ay beesha caalamka go-aanin ka soo saarin la heshiiyey dadkiin. Bal fiiri, saakay waxaan maqlay inay warmurtiyeed ay soo saari lahaayeen ay ku dhaliilayaan maamulka gobolka Banaadir iyo shirkii Dhuusamareeb. Xogta aan Garow ka helay, waxaa la yidhi: "Maya, ma soo saari kartiin ali, wax warmurtiyeeda saari kartiin ma lehli." Waayay yidhaahdeen, warar aan helayo laakiin xaqiiqo maaha. Waxay yidhahdeenaa la yidhi: "Okay, madaxweyne Farmaajo aan u yeerno oo Garowe ha yimaado oo bal si aan ceebteena ugu qarino." Micnaha mar waxaa la rabaa madaxweynaha in meesha la keeno, hadhowdiina la yirahdo waa isfaham weyn, ceebta intaas keliya ku qarinaya. Laakiin madaxweynaha u yeeri maayaan: "Balkaale ceebteena astur, Ilaahay ceebtaada asture, waaba ceebownay, beesha caalamka waa nagu dhegan tahay, adduunkii o dhan waana arkay, maamul goboleedii oo saaxiibadeena waa naga hanaaqeen oo weyna fahmeen danteennii. Marka madaxweynew, Ilahay ha ku asturo, kaale ceebteena astur." Uma yeerayaan, wallahi ma ugu yeerayaan. Waxay ugu yeerayaan waa mahadsan tahay. Marka waxay ugu yeerayaan maadaama la arkay inuu Axmedoobe isagoo Dhuusamareeb tegi kara, Muqdisho imaan kara, Garow u aaday, beesha caalamku dadkaas waxay nooga fiican yihiin, waa dad daacada. Laakiin hadday maanta yidhaahdaan diinta islaamkan qaadanana, Ilaahan u toobad keenana, hadday yidhaahdaan, adigaan i daawanaya Soomaaliya, jannada waa kaa horgelaya. Waa la ogyahay, markaas waa naga naxariis badan yahay, waa nin daacada, waa ninaan dalkiisa iyo dadkiisa khiyaanayn, waa nin masaakiina, waa nin dadka masaakiinta caawiya, waa ninka gaalka. Laakiin Ilaahay uusan adeecsanayn, uusan aaminsanayn, sanab iyo qof meel laga suro aaminsan yahay. Axmedoobe iyo ninkaas gaalka.
Hadday maanta labadooda ay toobad keenaan, gaalkaasaa jannada gelaya, waa laogyahay. Nimankan waxa waa ilaahayna waa beenay u sheegay in hadda ay labadoodii inta isku yeeraan yidhahdaan shirkii Dhuusamareebaan qaadacnaa iyo matalaadii gobolka Banaadir aan qaadacnaa, dowladdu ma nagala tashan, shirkaasna doorashadaasna habi kuma ahayn inay yidhahdaan, waa loo diiday saaki oo nin gaala u diiday. Nin gaala wuxuu yidhi maye, waxba ma soo saari kartiin. Waxay yidhahdeen marka niyo maxaan sameynaa si marka warmurtiyeedkaasaan hadhowd gadaal uga soo saarno, aan madaxweyne Farmaajo wacno, madaxweynahan meesha keenno ku casuuno, hadhowdiina aan niraano waa heshin weyn, waa heshin weynay. Marka anuu doorashadii xaggaas ka dhacday ma rabno ay rabaan, laakiin madaxweyne Farmaajo waa ka aqli badan yaho. Markay soo wacan waa weydiinaya, wuxuu meesha u tegaya waa weydiinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waana la shaacinaya oo madaxtooyadaa shaacinaysa marka uu baxayo. Nin iska baxaya maaha oo iska aadaya, laakiin wararka aan helaya waxay sheegayaan in ay rabaan inay ceebtooda ku asturaan. Ilaa ceebteenna asturaa maqli jir Farmaajo ayay leeyihin, kaala ceebteenna astur. Hataa hadduu ceebtooda asturo, niman yeelaya oo soo raacay oo madaxtooyada u soo raacay oo heshiisyadii wax ka saxiixay ma ah. Cadaadiska saaranay rabaan inay iskaga dejiyaan. Soomaali waa naceen oo deegaanadooda dadka jooga waa naceen, dowladda Soomaalida way naceen, Ilaahay iyo rasuulkood, Ilaahay iyo rasuulkiisii xarigiisa waa ka furteen. Nin gaala ayay maanta aaminsan yihiin, leeyihin haye warmurtiyeedkii aan soo saari rabnay lama ogola, aan dib u dhigin. Beesha caalamku way og yihiin Axmedoobe iyo Deni waxa ay meesha u joogaan. Adeer fiidooga share gareeya please, waxaan ka codsananaa fiidooga share garaysiin oo la wadaagteen asxaabtiin. 40 qofoodaa tihiin, 40kiina anaa i daawanaysiin. Bal Ilaahay idinku dhaari, bal fiiriya, 40kiina anaa i daawanaysiin. Fiidooga share gareeya please, fiidooga share gareeya. Waa mahadsantahay, thank you. Waa mahadsantihiin, komadiyadiina dib noogu dhiga ininkoo mahadsan. Maya maya, nimankaan run sheegi maayaan, nimankaan niman run sheegaya. Laa ilaaha ila Allah. War nimankaan niman run sheegaya maa, nimanka aan ujeeddo naga weynaa haysata, culeyso naga weynaana haysta, lugaha lagu dhegan yahay, xaniyaha laga haysta, xaniyaha lagu dhegan yahay, ma nuunucsan karaan. Bal warkayga dhegeyso, xaniyaha ninka haddii laga qabto ma nuucsan karo ninka ragga. Nimankaan xaniyaha laga haysta, Imaaraad iyo Kenya ku dhegan. Bal warkayga dhegeyso, aqligoodii iyo damiirkoodii waa siin waay. Markaad ka soo tagto oo dadkaagaa dhex timaado, heshiiskaa rabta saxiix, hadhowdiina markaa u tagto waxaa tiraa war aniga nimanka waa laga talabatee, xaniyaha mar labaad lagu qabta dil rabo. Nin rag iska dhig, ilaa markaa la joogtid xaniyaha ku hayaan, markaa ka soo tagto nin rag oo keligii socdaad. Axmedoobe iyo Deni Imaaraad iyo Kenya ku dhegan, niman raba dowlad Soomaaliyeed ma ah. Saakay wallahi waxaa laii sheegay war murtiyeedka ay soo saari lahaayeen waxay ku sheegeen, waxay yidhaahdeen ma rabno doorashadii lagu heshiiyey, raallina kama ihi, waxna kama saxiixin, doorashada noocaasna ma rabno, iyo matalaada gobolka Banaadir, labadaas inay raalli ka aheen ayaa ku qornaa war murtiyeedkooda. Warka aan helay isla markiina way joojiyeen oo waxay yidhahdeen markii safiirka u wacay waxaa la yidhi joojiya, waxna ma soo saari kartiin, wax dadka niyajabinaya iyo dowladda Soomaaliya dhibaato u keenaya joojiya. Waayay yidhahdeen. Ma aqan galabta wax isbedeli doona, anigu ma ogi, laakiin saakay heshiiskii ay xalay ku gaareen Garoowe saas waa warmurtiyeedkiisii, inay qaadacaan wixii ka soo baxay Dhuusamareeb iyo matalaadda gobolka Banaadir la siiyey, labadaba inay qaadacaan. Bal warkayga dhegeyso, maxaa yeelay matalaadda gobolka Banaadir waxay ku lifaaqayaan diidmada dowladday ku lifaaqayaan. Maxaa yeelay gobolka Banaadir Farmaajoa ogolaaday, Farmaajana aniga maygala tashan ma raba. Marka dadku qaar waxay moodaan nimankan inay ay baalkii ii sheeg maxaa la yidhaahdaa ay Soomaali yihiin. Soomaali maha nimankan, maaha Soomaali nimankan, waa cadow Soomaaliyadu. Sooma arag Yurub, kuma arag nin Soomaaliya oo qaniis noqday iyo sooma arag Soomaaliya adi say nin Soomaaliya muslimna oo xalaal lagu dhalo aabihiisa hooyiis la meeriyey qaniis u noqonaya ama gaal u noqonaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso, dadka noocaasoo kalea nugu jira. Labadaa nin, laba ninoo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana maaha, niman dowlad Soomaaliyada raba maaha, niman qaran Soomaaliyada raba maaha. Bal warkayga si fiican dhegeyso.
Waxaa la rabaa isheeg, maxaa la yidhaahdaa, iga raali ahaada, qofaa wax ii soo diray. Niman oo isheeg, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalinimada ay ku weyn tahay ama Soomaali sheeganaya maaha. Nimanay Imaaraad qaatay oo Kenya ay qaadatay oo Kenya soo daaweysanayso oo qarash walba iyo wax walba, dhaqaalihii tekadda oo Kismaayo kasoo gelaysay, badda Kismaayo maraakiibta kusoo xirata, wixii dhaqaalahaasoo dhan Kenya qaadata. Hal qof oo Soomaaliya oo laga siiyo haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba inaan weydiiyo. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo nimankaani waxaa uma dhaamaan Soomaalidii gaaloodu, waxaa uma dhaamaan. Aniga weydi, wallahi wax uma dhaamaan. Nin gaal wax yeelaya, aniga anoo Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo oo Soomaaliya oo nin muslimna yahay oo xalaal lagu dhalay ah, wada hadli karna, ishor imaan karna, waxna isku ogolaan karna, waxna isku diidi karna, waxna isku ogolaan karna, waxna isku diidi karna. Maanta waa diidanaa madaxweyne maye waxaa soo saartay ma rabaan leani. Madaxweyne, doorasho qof iyo coda ma raba. Aniga iga soo qaada Ismaaciil iyo Farmaajo is hor fadhiya. Madaxweyne, maxaa rabtaa? Doorasho qof coda ma rabo. Aniga waxaa rabaa doorasho dadban. Ismaaciil ma rabo. Waa u kala tagnay. Maalinta dambe waa imaanana ayay sidoo kale dana waa tagtay. Marka saddexaad waxaan leenahay madaxweyne, aye adaan kuu daaya amaana anigu ii daynaya intaas keliya. Laba mar markaas khilaafno, maalinta saddexaad wuxuu leeyahay Ismaaciil, haye doorasho dadban maarata, haye doorasho dadban. Anna waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweynihii dalkaa tahay, dalka adaa xukuma, isii jiidi mayno, dadkeennana qaraxyo iyo dhibaato iyo abaaraa dishay, si dalkan doorasho uga dhacdo. Haye, doorasho qof iyo codana geli. Yaa waayo, aniga isagaa heshiin, cidnama nagu dhex jirto. Laakiin waxa intaan isla fadhiya waa Soomaali, xildhibaano Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliya waay. Laakiin nin haddaa arto gaal u yeeranay oo dhahay kaale gaalow na dhexdhexaadi, waa gaal, sidiisaba waa gaal. Aniga weydi, muslimaa wallahi. Say aniga nin Soomaaliya uga tegaya? Say aniga nin Soomaaliya oo walaalkaya uga tegaya? Aan nin gaalow kaalena dhexdhexaadi? Waxa waaye dhaqankan waa dhaqankii Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre markii uu dhintay aan helnay oo dhaxalnay. Dhaxal waa la qaataa moogta. 30 sano maxaa la dhaxlay? In dadku la weydiiyo 30 sano dhiig la daadiyo iyo qabiil iyo qurun iyo gaalo inaan wacno iyo gaalo inay farta noogu fiiqdo oo la yirahdo. Dhabarkayga waxaa soo istaagay hadda ka hor anoo wasiirka arrimaha dibadda ah Soomaaliya, aniga Ismaaciil, dhabarkayga waxaa soo istaagay Gabri. Warqadda aan saxiixayo waa fiirinayay, dhabarkaygu taagnaa. Meeshaan rabay inaan ku qoro arrimihii Soomaaliya danta u ahayd maahe, Gabra wuxuu ii sheegaan qoray. Aad arkayseen sawiradii la qaybinayay. Ani markii ay qarinay, ani marka haddaan arko inaan leeyahay Farmaajo kursiga ka deg, Farmaajo kursiga ka deg, aniga dhaqankayga muxuu yahay? Adiga waxaa lagaa rabaa inaan runta sheegtaa lagaa rabaa. Aniga haya yeelin, Farmaajona waa u yeelin. Aniga waa inin kula hadlay, cid kale afartan ku fiiqi. Aniga Ismaaciila wasiirka waxaan ahay, wasiirka arrimaha dibadda aan ahay Soomaaliya, dowladdii Xasan Sheekh. May aragtay anoo Gabray dhabarkayga taagan yahay? Ma aragtay? Yes. Oo uu leeyahay warqaddaa qoray tus, soo dhabarkayga saas u fiirinay oo igu tistaacsan xataa ma aragtaa? Haddaad aragtid maanta anoo Farmaajo ku dhegan, maxaa is leedahay? Waraa kan kii maahayn waa leedahay, kan kii Gabre iyo Mihiga waxu sheegayeen Soomahayn. Yes. Ani marka Soomaaliyaan ahay, Soomaaliya oo kula teganaya, masaajidkana oo kula gelaya. Warkayga dhegeyso. Markaad aragtid marka inaan Farmaajo ku dhegan aan leeyahay dowlad ma rabo, dhaqankee rabaa ani? Haddaan dowlad Soomaaliyeed diiday, dad Soomaaliyeed la tashigiisa aan diiday, anigu dhaqankee u baahnay? Dhaqankii horaan u baahnay. 30 sano waxaa dhaxalnay madaxdeena in wax loo sheego, wax loo yeeriyo. Ilaha Farmaajo noo soo diray waa diiday. Hal ninaa isku dayey, wuxuu yidhi aniga Maraykanaa layga soo diray, waxaa la ii sheegay in madaxda Soomaaliyada aan wax u sheego. Khayr wuxuu yidhi adiba wax noo sheegi. Waa mahadsanta. Madaxweynuhu tegey, wuxuu yidhi ninkan oo safiirka Maraykanka Qaramada Midoobe u fadhiya, wuxuu yidhi Maraykanaa layga soo diray, waxaan inii sheegaya, waxaan inii sheegay waa inaa qaadatiin, uu yidhi. Madaxweynaha muxuu yidhi? Igu celi, ma fahmin, uu yidhi. Markaasuu yidhi madaxweyne, ninkan wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxaan u sheegay waa inay qaataan. Ceri yidhi, hadda tag, amraa qabtaa, ceri yidhi. Ciidan loo tegay, waxaa la yidhi warqadan qabsaa la yidhi, 24 saac dalka uga bax, yaa ka baxa la yidhi dalka. Niman daran ba wejigooda xiriir intay u tageen ali dalka ka bax. Maraykanka markuu tegay, war meesha ii dirteen maxay tahay? Waxaa dhahay safiirka Maraykanka.
War meesha ii dirteen maxaa waay? Waaba i waasheene wallahi bilaa waa la xirre wala ciidan ay ii yimaadeen, waxaa la yidhi 24 sac dalka bax oo awooddaa sheegayseen. Markaasaa la yidhi bal aan fiirino bal awoodda. Markaasaa la yidhi war haa, war ninkii balaayadahaa meesha fadhiya waaba hilmaamno. Markii lagu magacaabay waaba hilmaamno inuu Farmaajo meesha joogo. War ninkaan dhaqan gaala ma ogola li, ninkaan dhaqan gaala ma ogola, nin wax loo sheegana maahe, iska joogaa li, iska joog. Markaasuu Maraykanka qayli yidhi wallahi aanan yeelayn dowladda Soomaaliyeed, inaan yeelayn. Yaa dhaq jalaq u siiya, yaaba la hadlo, yaa cid u jawaabta male. Iyagaa markii dambe intay garteen waxay yidhahen kii waa bedelay, midaan soo diray. Kii markuu yimid aa la yidhi waxaan kuu sheegna qaadanaysaa. Hayuu yidhi. Muxuu bedelay? 30 sano wixii la dhaxlay. 30 sano maxaa la dhaxlay? In Gabre iyo Mehiiga ay madaxdeena ku dhex jiraan, waxna u qoraan waxna u yeeriyaan, waxna u qoraan waxna u yeeriyaan, ay yidhaahdaan qoro. Aniga markuu Gabre uu dhabarkayga ku seexanayo, maxaaskaygiya, maxaaskaygi miya? Maxaana aniga qaniis maana qaniis. Marka waxaan qoray ninka, marka waxaan qoray halkaan ha fadhiiso, halkaan ha fadhiiso, halkaan waxaan qoray ha fiirso. Ilaahay aan ku dhaartay dushuu ka saarna, Ilahay aan ku dhaartay been kuu sheeg, dushuu ka saarna. Waxaan qoray fiirinay xaggee lagu arkay dowlad Soomaaliyeed oo ayitinkeedii mustaqbalkeedii alla soo waddamaha heshiis la gelaysa in waxa aan qorano naloo fiiriyo, la yidhaaye in madaxweynehena farta loogu taago, la yidhaha saas samee. Madaxdeenii oo dhan, maamul goboleedadeennii oo dhan, Axmedoobe, Shariif Istakiin, Cabdiweli Gaas, dhiri kale iyo Xaaf mu ahaa, iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo safiirka gaashaandhigga Maraykanka miya, ninka madaxa adka oo wax u yeeryeerinayo oo saas leeyahay. Ka waran annaga dhan waa nala haysta, gaalaana qaadata dhaqankii xumaa nin bedelaa yimi. Haddana dadku ma rabaan, waxay leeyihin tug baa tahay, qabiiliistaa tahay, Farmaajo Mareexaan baa tahay, anaa dhaqankiisi aad bar noola timi ayaa leey. Yaa dhahaya qof Soomaaliya ama hooyadaas yaanyada gaday ma dhahaas? Hooyo Soomaaliyeed oo saaka u shaqo tagtay inay ay wax soo gadato ama soo shaqaysato oo dowlad Soomaaliyeed iyo nabad raadinaysa, madaxweyneheena cayn mayso. Waxa caynaya waa siyaasi dhaqankii xumaa ee gaalada wato. Hadda labaa nagu hartay, labo waa Kenya oo dhaqankiisi nin wato iyo mid Imaaraad wato bes, inta kale waa eber. Waxay ku tusaya Lafta Gareen gaalo ma haysato. Bal warkayga dhegeyso, gaalo ma haysato, waxna moo yeeriso. Maamul goboleedyada kale sidoo kale gaalo ma haysato, waxna ma yeeriso. Gaalo waxay joogtaa Imaaraadka, waxay joogaan maxaa lahay Puntland oo tikadii iyo elboorka waxaa haysta niman Imaarada haysta. Intana Kenyaati aba haysta, Kismaayo Kenyaati aba qaataba oo gabdhaheen iska kufsanaya, ciidankiina keerabaan kaara marsiinaya oo Al-Shabaabna aan la dagaalamayn. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Adar dhaqankii xumaa dooni mayno, Ilaahayna ma nagu celiyo. Dhaqankii xumaa ee ceebta lahaa ee safiirkeennii arrimaha dibadda dhabarka laga saarnaa oo kii muxuu ahaa Gabre, Gabre maahayn, ha Gabre oo dhabar ka saarnaa uu leeyahy waxaa qoray tus. Ilahan ku dhaarta markaa arko calooshay xanuunta korkiisuu taagan yahay, saasuu leeyahy, dhabarkaa laga saaraya ninki aa leeyahy waxaa qoray tus. Sawirada isma qariyaan. Meeshaas ma taqaanaa meeshay tahay? Ma taqaanaa? Anaa kuu sheegay, Garow, Garow meesha waxa lagu siixayo oo ninka safiirka dhabarka laga saaran yahay. Calanka Etoobiya ayaa madaxtooyadeena ka joogta. Madaxtooyadeena maanta markaa gasho calan Soomaaliya ayaa ka babanaya, calan Soomaaliya ayaa ka babanaya. Markaa aragto maalin walba ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada kulmay, hal nin gaala oo fadhiya arki mayse, hal nin gaala oo fadhiya arki mayse. Gaalkii xataa mashaariic keena oo wasiir la soo sixdo meesha wasiirkii la keenaya gaalkii arki mayse. Soomaali waxa shiraya waa iyaka, waxa is dhegeysanaya waa iyaka. Shalay laakiin waa nala ku dhex jira gaal waayo. Waxaan ku hadlanana waa xataa waxaa la yidhi af Soomaali kuma hadli kartid, af Soomaali kuma hadli kartid, af Itoobiyaan ma ku hadlaya? May, af Ingiriis ku hadal. Waxay sheegaysiin inaan fahmaa raba lay turjuma. Xataa aqligooda waa garan waayeen inay yidhahdaan waryaa turjumaan noo noqo oo la yidhahdo anaa luuqadda si fiican ma ugu hadli karno ee waxaa samaysa ninkaana ku fasiraya, la yidhahdo waraa si beena ugu fasira, adig qalad ugu fasir. Waa garan waaye. Iyakii Ingiriiska hadlay, isagana waa dhegeysanaya. Ceebtii iyo foolxumadii aan soo marnay ragaa maanta u ordaya oo Garow u fadhiya, Garow u fadhiyaan, Garow ay leeyihiin may ma yeelin Farmaajo ma rabno, dowlad Soomaaliya ma rabno. War Soomaaliya ta maxaa kuu diiday inaad tiraa doorashadan ma rabno? Deni muxuu magaciisa, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Waare iyo Farmaajo iyo gobolkii Banaadir doorasho oo aniga taa rabe aan ahayn ayay isla garteen oo doorasho qof iyo cod u eg.
Mid dadbana aan ahayn. Way isla garteen in middaan maanta dalka ay ka dhici karto. Waa ogolaan haddaan shacabkiinahay oo dowladda taageersan, waa soo dhoweyn. Adiga marka waxaa rabta dowlad Soomaaliyeed maaha. Fiiriya meeshaan wax kaa tusay, fiiri. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ra-iisul wasaarihiisii xataa u ceeriyey in dalkan doorasho qof iyo coday ka dhacdo, oo dalkan iyo dalkan ka saaro dulnimadii, foolxumadii. Laakiin bar warkayga dhegeyso, taas beddelkeeda wuxuu door biday in uusan noqon wadar iyo waaxid yaa waalan, wadar iyo waaxid yaa waalan. Intaanu maamul goboleed markii labadooda lagu daro waxay rabaan doorasho nooc kalaa. Madaxweyne Farmaajona keligiis doorasho nooc kalaa raba. Wuxuu gartay inuu dadkiisii yidhahdo: "Haye, maxaa noo dana waaye? Haddii ininkii aad rabtiin doorasho dadban, anigiina aan doorasho qof iyo cod rabo, maxaa rabtiin? Oo waxa aad rabtiin aad ii sheegtiin waa mahadsantihiin, waa ina ka qaadanaya." Ay yidhahdeen: "Madaxweyne, doorasho dadban inta naga dhig, doorasho qof iyo cod inta naga dhig, doorasho noocee ayaan dalka ka dhigan karna? Aan islam aan falanqayno." Waa la isla gartay midaan oo xildhibaankii ay dooranayso 301 qof oo shacaba ay dooranayaan iyo odayaal, haddii loo baahdana ay codkiisa ay codayn doonaan 903 qofood, la rabo kursigiisa meel kale xataa in la geen karo, in kursiga aan la musuqmaasuqin, inuu tugnimo kusoo bixin, in deegaanada xataa laga codayn karin, in kursigaasi deegaan nabada loo wareejiyo. Doorasho macquul oo qof walba fahmi karo oo Soomaaliya oo aniga aan fahmi karo ayaa la keenay. Barurigeedheyso inuusan keligiis doorasho wadan oo dalka iyo dalka u naxayo. Annaga shacabna ana waa soo dhaweyn. Madaxweyne, waa mahadsantahay maadaama aad garatay inaysan dadkan ku arag nin keligiis wax rabo. Maxaa dhacay marka? Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya habarta Maraykan joogta inay tirahdo: "Wala, arrintan waa arrin fiican." Madaxweyne Farmaajo mowqif uu rabay. Kuwaan dowladda kasoo horjeeday, mucaaradka iyo madaxweyneyaashii hore, doorasho dadbanay rabeen. Labadiiba waa laga tegey, doorasho kalaa la keenay. Cid walbaa ku qanacday, cid walbaa ku qanacday. Labadooda waa carareen, waxay yidhahdeen may. Maxaa ku cad marka? Inay rabaan dhaqankii xumaa ee dalka laga suuliyey ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr ay naga tirtireen, ceebtii iyo foolxumadii nagu dhex jirtay, in wasiiradeena lagu dhex jiro, madaxtooyadeeniina la maamulo, oo madaxweyneheeni iyo ra-iisul wasaaraheeni la daba socdo maalin walba. Dhaqankii xumaa wax dadku maxaa la dhaxlaa yidhahdeen, dhaqan xunaa dhaxalnay. Waxaan dhaxalnay in Gabre nin la yidhaahdo oo weli nool inuu safiirkeeni Qaramada Midoobey, safiirkeeni arrimaha dibadda, wasiirkeeni arrimaha dibadda uu dhabarkiisa taagnaa, uu leeyahay: "Waxaad qoray aan arko." Xataa naloo ogolaan waa inaan Soomaali ku qoran, Soomaali inaan ku qoran waa naloo ogolaan waa. Dhaqankaasi marka ninka raba adeer, anigu maahay dhaqanka noocaas nin raba maahay. Anigu waxaan rabaa Soomaali, Soomaaliyaa leh, Soomaaliyaa leh, Soomaaliyaa leh, dalka yaa leh, adaa leh, anikaa mixi, anikaa milix. Caasimadii adaa iska leh, madaxweynihii adaa iska leh, ciiddii adaa iska leh. Dhaxasha noo qodan keligii melihi. Macdantaas dhulka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa ma qodanayaan, dadka Soomaaliyada loo qodaya, dadka Soomaaliyed ayaa loo qodaya. Anigu waxaan u baahannahay dowlad noocaas, laakiin dadku ma rabaan. Waxay rabaan in dalkeenii la maamulo. Imaaraadka dowlad Soomaaliya ha tagto, Khadiijo Diiriye iyo maxaa lahayey, muxuu aha magaciisii, Qodax Barre iyo aan Imaaraadka u dirno oo Imaaraadka ka shaqeeyaan, dalkaas waxa ka qabtaan oo dalka dowladda hala maamulaan. Yaa kaa yeelaya? Ma cid kaa yeelaysa male. Imaaraadka ma ogola in dowladdiisii la maamulo. Adi see u ogolaatay in dowladdaadii lagula maamulo, in dalkaagii lagula maamulo, in dowladdii Soomaaliyeed dalay ceerisay inaad keento waddankaagi? Imaaraadka maxaa liyi? Yaa ceeriye? Farmaajo ma ceeri? Yaa ceeriye? Xasan Cali Kheyr ma ceeriye? Yaa ceeriye? Soomaaliya o dhanaa ceeris. Golihii wasiiradaa ceeriyey, ra-iisul wasaariyaa ceeriyey, madaxweynihaa ceeriyey, baarlamaanka Soomaaliya ceeriyey, shacabkii Soomaaliyeedna waa soo dhaweeyey. Markaasaa tiri: "May, ii imaada." Anigu yaanahay? Anigu dowlad madax banaanaana oo adigu yaa tahay? Somaliland aa tahay? Maye. Oo soo maamul goboleed dowladda Soomaaliya hoostaga hadda ma tiid? Haa. See aad ugu ge dowladdaada? May, iska daaya, ii imaada, anig ii imaada, kaale elboorkii dhis, tikadii dhis. Wargelayso war dadkan waa la ceeriyey, dalka waa laga saaray, sidee usoo gelinaysaa? Ma jirto. Dadkii Puntlandna daaqaday ka daawanayaan waxa uu qasayo Axmedoobe, masaajidka uu xaarka dhigayo oo hadduu rabo uu ku firdhinayo. Reer Puntland daaqaday ka fiirsanayaan, aqoonyaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo culimmadoodii.
Soomaaliya inta lays qabanayo oo nin walba walaalka aniga nin Soomaaliyeed jidkaiga hor yimaado waa inuu iqaban karo, yidha walaalow meeshaa joogto waa qurbo, sidaan kuma ficin, xaggee ka timid, guri la-aan maa ku haysa, anaan ku waday. Waa inaan arko inuu ninkan soomaalinimo igu caawinay. Haddii soomaalinimadii aan isku garab siin weyn oo dalkeenni aanu nix weyn oo ciidankeenni xoogga dalka Soomaaliyeed ay maantadaanay u dhaawacmayeen, u dhimanayaan dagaallo ay ku ciribtirayaan Al-Shabaab, inaan annakana dalkeennii ku xadgudubno sharcigiisii iyo dhaqankiisii. Maxaa dhacay? Anaan kuu sheegay, dhaqankaas weligiis ma suulay. Dhaqankaas wuxuu suulayaa markii Axmedoobe iyo Deni la xiro oo dowladda Soomaaliyeed ay xoog ku soo xirto oo xabsi ay geliso oo ninkii muxuu aha magaciisii Ilkacas Axmedoobe iyo Deni qolka loogu geeyo oo la yidhahda inta fadhiya, oo la yidhahda reer Puntland nin keensada, xaggana dowladdu ay tagtay madaxweyne ka keento. Dadka Soomaalida waxay fahmayaan dalkii dowladnimadii inay soo noqoto, laakiin shaksi Soomaaliya inuu dalkii iyo dadkii gato, dowlad Soomaaliyana ay saxiiri karin, waa dhaqankii aan dhaxalnay Allahu naxariistee geesiga Africa Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka uu dhintay ilaa abto nowdan aan joogin. Waxaan dhaxalnay waxay tahay nin dalkii iyo dadkii gadanay, dalkii iyo dadkii gadanay. Fiiriyaa, tusaalaan ku tusaya, baddii waa la gatay, gabdhihii waa la gatay oo Sacuudiya laga gaday, Imaaraadkii waxaa la keenay markii dalka laga ceeriyey Puntland, Kenya oo dalkeena sharci darro kusoo gashay, dowladeenniina ay tiri dalkii nooga bax, weli Kismaayo xoogay ku joogtaa. Weli annakiyaa qabiil isku haysana iyo qurun oo waxaan leenahay Farmaajo waa tuug oo Mareexaan, adigaa tahay Hawiyaana iska dhaaf, ninkaas waa Mareexaan, adigaa tahay Mareexaan, Hawiye ma rabo, adigaa tahay Majeerteen, anigu Hawiye ma rabo, Mareexaanna ma rabo. Intaaniiba qolqolaa meel nala dhigay, waa nala qabiileeyey. Daasi gaalaa imaanaya, xalanay noo degan yihiin, malaageena gurtaan, cid bini aadan ka warhays male, ganacsiga meesha ku haystaan, cid dhaqaale ka qaaday canshuur ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, waxaasoo dhan waxa waaye inta aan annaka ishaysano. Hadda haddii wax Soomaaliya mucaarada la weyn lahaa, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh intay Farmaajo u tagaan yidhahdaan dalkan wax doorasho la yidhahdo madaxweyne ma jiro, madaxweyne daloo amniyan kaa rabnaa, dalkoo amniya ayaa kaa rabnaa, 4 sanana ku darso, hadda adaa shaqo fiican wada, shaqadaada sii wado, annaga 4 sano kabacdi aan ku imaanana. Waa u ducayn lahayn, waxaan leenahay caafimaad Allah ini siiyo, caafimaad ku soo noqotiin oo dalkan ugu noqotiin Allah ini siiyo. Waxayna tuseen Soomaalinimo. Farmaajona uu yidhahdo dalkan doorasho marka dhacso 8 sano laysku bixiyo oo ciidankii iyo dalkii la xoreeyo, si hadhowda markii dalkii amni la arko, gaalada xalina joogto wayna arkayaan marka Soomaaliya inay tashatay, siyaasiyiintooda iyo madaxdooda wayna arkayaan. Al-Shabaab waa ka guulaysaynaa. Al-Shabaab markaan soo ciribtirno, gaalada waxaan leenahay meeshaana loo baahan yahay guure, ciidanka cirkaan ka dhigayna daasi Turkiya diyaaradda iyo wax walba noo hay, dalkeenni iyo magaceenni waa soo noqonaya. Macdanteenna badda waxaa ka baxa dadku malaay keliya yaqaana, may malaay maaha, badda waxyaabo badan oo qaaliya oo waddamadan laga cuno ayaa baddeena laga gurtaa, baallo oo lafale iyo waxaasaa ka buuxa. Horey dhegeyso, baddeena laga dashaa. Xalanay waxay ka furteen dhinacaas geeskaasoo dhan baddiyay furteen, baddiyay furteen, halkaas ku dabaashaan, halkaas malaay ka keensadaan, macdantan halkaas ka daldalaan. Waad arkaysa sawiradooda oo mid kamida isagoo badda ku dabaalanaya yaxaad lugta ka goost, aad arkayseen sawiradiisa 2 sano ka hor miya 3 sano ka hor aan soo bandhig, isagoo meesha ku dabaalanaya nin gaala. Aadaan uga xumahay. Waa mahadsantahay Jibriil. Marka waxaan rabaa in qof walba aan u sheego, adaa haddaad igu cusub tahay, mar labaadi mar saddexaad, mar labaadi mar saddexaad, waxaan kaa codsanaya inaa YouTube-ka subscribe noo saarto, please. Waxaan kaa codsanayaa mar labaadi mar saddexaad inaa YouTube-ka subscribe noo saarto. Meesha kaluu saaran yahay. Bal intaan nasanano xoogaa. Axmedoobe iyo Deni waana xabiibiyeen, xabiib Allah ku ridi. Fiiri, waa wadada, waa Xalane istaraatiijiyadda wadooyin ku yaalla. Fiiri, akhri.
Maxaa ku qoran? Yurub miya? Abbey Road, Westbury Way, Harley Street, Bond Street. Firi, meesha waxaa waaye Yurub miya? Yurub miya? Street waddooyina u baxsadeen magacyo say iskugu fahmaan waraaqadooda markay isku dirayaan waddooyinkaas. Wallah waa taasi billah. Qofaa iisoo dirday. War dalkeeni elaboorka haddaa gasho, elaboorka markaa dhoofi, elaboorka markaa soo gasho, waxaad is leedahay Soomaaliya ma joogtid. Ciidan AMISOM, gaala caddaana, xagga markaa sii fiirido diyaarado iyo baabuuro kale iyo balaayo dhanaataa. Waa nala ka adeeganaya intaan isku maqannahay. Waa hee, nala ka adeeganaya intaan isku maqanna, intaan isfiirsanan. Yaa isdiidan? Waa intaynaan hadda leef ku daawanan, intaynaan daawanan ayaa isku diidan. Haddaa intaynaan israbno, cid walbana waa israbasaa. Barwarkayga dhegeys, Soomaalida israbin, Soomaalida isdiidan, qabiil iyo qurun. Waxaa arkaya nin Mareexaana oo baalkii caynaya Murursade. Waxaa arkaya nin Murursada oo Mareexaana caynaya. Waxaa arkaya nin Hawiya oo Farmaajo caynaya. Waxaa arkaya nin Mareexaana oo Hawiye caynaya. Waxaa arkaya nin Majeerteen oo Hawiye caynaya, nin Hawiye Majeerteen caynaya. Waxaa arkaya annakii dhan intaasa nal ku mashquuli. Dowladnimadii iyo qarankii Soomaalida meeshaa laga saaray. Magaalada hadda markaan tago, dadka qaadan waxay ii yaqaanaan nabadii noole ii yaqaanaan. Ninkaan xoogga wadaniyiinta Yurub waa la yiri. Cabaar ka bacdi midaa wuxuu leeyahay saa iska joogno. Ninaa wuxuu yidhi ninkaan nin yaa ninkaan xoogga wadaniyiinta nabadii nool waay. Markuu yidhahdo ma iska day, cabaar ka bacdi muxuu leeyahay ninkiyaa waay, ninkiyaa waay leeyahay. War ninkaan xoogga wadaniyiinta aba la yiri, ma intaas ku qaadatay? Maya, horta ninkaan qabiilkiisa ii sheeg. Intaasana laku mashquuli qabiil. Diinteennana waxay tiri litacaarafuu, isku garta, isku aqoonsada ayaana la yiri. Qabiil isku aqoonsada, iskuna fahma bes, laakiin isku dila iskuna caaya ma nala dhihin. Barwarkeyga iskugu faana ma nala dhihin. Ilahay tawaafiiqdana waafaji, Ilaahay tawaafiiqdana waafaji. Waa mahadsantaha walaalkay macaani. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, gambaleelka furata, like-na saarto. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, waana kaas subscribe-ka ininka waaye. Waa guuleyseynaa, don't worry. Farmaajo waa dadaalayaa, wax walba dalkan inuu tuugadii oo dhan ka saaro waa isku dayey. Cid walba oo ka fargi duwan inuu la fadhiisto waa isku dayey. Doorashadii uu rabay in laga diiday oo xataa mid kale uu ku qanciyey waa ujeednaa. Labada hartana Ilaahay waxaa ka baryaa inuu tawaafiiqda waafajiyo. Ilahay isagaa awoodaya in Axmedoobe iyo Deni ay tawaafiiqda Ilaahay waafajiyo, ay dalka iyo dadka u naxaan. Allah waafajiyo si cadowga Soomaaliyeed looga guuleysto. Axmedoobe wuxuu dowladda u diidan yahay adi ma fahmi karti, adi ma fahmi karti. Aniga waan ogahay, isagana waan ogyahay, isagana waa ogyahay. Bal warkayga dhegeyso, adi ma ogaan karti, aniga waan ogahay, madaxweynahana waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Axmedoobe wuxuu rabaa sidii shalay inuu isagii naagtiisa barkin intuu iska dhigto oo iska noolaado oo biyo yiraaye liin maa kuu samiraa mise cambi uu rabaa. Hooyada Soomaaliyeedna ee oonu dhimato ayuu rabaa. Taas ogaad, taas ogaad. Soomaali Ilaahay isku keeno, Soomaali qabiilka Ilaahay ka saaro. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa guulaysateen, garabkiina Allaha galo. Anigu Ismaaciila mar walba waa inii soo duceynaya. Guulaysta. Kuwa noo aaray maalin walba 30 iyo 40 iyo hadda ka dishin waa dhammaanaya insha Allah hadduu Ilahay. Deegaanadana waa laga xoreynaya. Hadda deegaanadaas oo dhigle oo dhan waa lagu sikaday. Shabeellada Dhexe waa la jiraa, alxamdulilah. Guulaan rajeynaya, guul iyo gobonimaan rajeynaya hadduu Ilah yihahdo. Ciidankeena ha guulaystaan, qarankeenana ha guulaysto insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waa noo caawa hadduu Ilah yihahdo. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, wixii ka soo kordhay ra-iisul wasaaraha cusub, ra-iisul wasaarihii waxaan rabaa inaan inii sheego, ma hayno weli, ma hayno weli, waa adag tahay. Dadku qaar beenbeena iska qorayaan iyo sawiro dad beena.
Laakiin anigu noocaas ma ahi. Xogta dad badan ay ugu xiran, beenna may igu baran. Marka ra-iisul wasaarihii waa soo wadaa, yaala degdegin. Waxaa laga yaabaa in bisha dambe uu u dhaco. Marka waxay noqotaba, leefkayga ku xirno, YouTube-kaygana ku xirno. Guulaa ini rajeynaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dhibka Allah naga saaro, dowladdeena Allah noo deysto, qarankeenana Allah noo deysto. Guul iyo gobonimo. Horaa loo soconaya, horaa hee loo soconaya. Dalka Allah noo hagaaji, cadowgana Allah naga qabto, Al-Shabaab iyo kuwa lamidka Allah naga qabto. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Horaa loo soconaya. Bye bye.